Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu Dirisla, YouTube ka daawanaysid noo Dirisla. Haddii kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay, faada ku cusub tahay YouTube channel, subscribe saar, video like saar, aad baad mahadsan tahay. Horta imika waxaa yara farxad noqotay, ma garanaysaa, in uu internetkii khasaare una keliya ahayn, uu macnaha faa'iidana leeyahay. Macnaha dee internetka horta khasaare aad u badan buu leeyahay. Macnaha dad badan baa ku dhex lumay internetka dhexdeeda, dad badan baa intay gaala daawadeen moodeen inay gaala yihiin oo macnaha waxyaabaha gaaladu sameeya. Macnaha internetku dhibaato badan buu leeyahay, ma garanaysaa. Laakiin imika macal internetka waxaa loo isticmaalayaa si fiican. Macnaha dad baa lagu caawinayaa, ha noqoto lacag, ha noqoto qof intuu xanuunsanayo operation galay wax loo ururiyey. Macnaha faa'iido badan buu internetku leeyahay, ma garanaysaa. Macnaha dee mar walba idin odhan maayo internetku faa'iiduun buu leeyahay, khasaaran uu leeyahay. Macnaha waan idin sheegay inuu khasaare leeyahay, oo macnaha dadka qaari dee waxay arkaan way sameeyaan, waxay mudan waxaas inuu wax normal yahay, ma garanaysaa. Inaad ogeydin mooyaane, waxaa jirtay gabadh yaroo gabadh kasoo duubtay video, videogaasoo ahaa dee waad isumaysay, waxbaad macnaha cuntadii ku dhex dartay, wax saas oo kale ah. Kulley horta ma malaynaya inay tahay gabadhii keliya ta macnaha xaafid ka shaqaynaysay saa loola hadlay. Macnaha way jiraan gabdho badan oo macnaha video laga duubin oo macnaha sidaas iyo si ka daranba loola hadlo, laakiin ma aragna dee. Laakiinse gabadhani mooyaane waxa u jeclaysatay inay video gabadha ka duubtay, video ay duubtay waxa mooye adu waxa islaag ma garanayo, macnaha dee waxa islaag garan maayo, laakiin video bay ka duubtay, waxa istiruun dee dadka soo bandhig, macnaha way ku dilaysaa taniye. Dee waad ogeedeen waa dadka usoo bandhigtay, macnaha live inuu ahaa, inuu video caadi soo duubtay ahayd ma kala garanayo, laakiin adu dee video bay soo duubtay. Adu gabadha waad si xun la hadashay dee, kadibna ay dadku soo dhigeen gabadha baa saa loola hadlaya, saa loola hadlayaa. Gabadhii waa tan lahaa dee askar baa xaafadeeda u timid iyo bla bla iyo waxaas. Adugu dambeyn gabadhii yareeda gabadha u shaqaynaysay imika malaha meel kale ay shaqo ka heshay, oo malaha xagga waxaan ku arkay imika deg deg gabadhii yareyd oo shaqo ka heshay iyo naagtii oo xabsi iyo ganaax la iskugu daray, magaranaysa. Malaha gabadhii yareyd shaqo heshay, anu inkastoo aan garanayn shaqadaas waxay tahay, laakiin waan arki bal waxay yidhahdaan. Okay.
Ku faraxsan shaqadan ay siiseen, weli kumana saxan, kumana soo toosin shaqadaas ay doontaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay mahad celinayaa.
Marka qaarkood Ilaahay wuxuu inagu yidhi waxaad dhib moodayso ayaa khayr ku ah, waxaad khayr moodaysaana dhib bay kuu tahay dhibtaasi.
Shalay waxa ay jaariyad ka ahayd ama
Marka qaarkood anuu waa waxaan la yidhi aamino, ha ka fikirin waxa manaha kugu soo socdaa ee manaha dhici doona, ee ka fikir waxaad imika haysatid. Manaa alxamdulilah haddaadaad maanta haysatid $1, hays odhan maanta halkaa dollar hadduu dhammaado waan gaajoon doonaa, waxaan una heli maayo. Manaa alxamdulilah da waxaad haysatid, kadibna birtoola wax walbaa iman kara dee, khayr ha noqoto ama shar ha noqotee. Manaa maalintii cusub wax cusub bay keentaa, taa waa inaad ogaataa, ma garanaysaa. Laga yaaba maanta adoo heer sare taagan inaad dhulku timaadid, manaha hoosta timaadid. Laga yaaba adoo hoosta taagnaa inaad manaha meel sare gaadhid hal maalin gudaheed.
Shaqaalo u ahayd qof dumar ah oo si arxan darro ah ula dhaqanta, iyadoo ay gaartay heer ay muuqaalo inta kasoo duubtay ee baraha bulshada keento. Balse adduunyadu waa wejiye badan tahay ee muuqaaladii anshaxa xumaa ee ka duubtay naagtaasi ayaa waxa ay sababtay in Ayaan ee maanta noqoto qof ka mid ah shaqaalaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Gabadhan yar ayaa iska ilmeysay markay aragtay dadka sida ay uga falceliyeen dhibkii loo geystay. Sidoo kale waxaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa qofkii dumarka ahayd ee sida xun ula dhaqantay halka ay ku dambeysay iyo in cadaaladda la hor keenay. Waxaana idinkaga helnaa xog aad u muhiim ah. Haba intaanan idinla wadaagin muuqaalada dareenka xambaarsan ee gabadhan ku hadashay iyo sidoo kaleeto dhammaan muuqaalada aan barnaamijkan idinkaga heenno, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like saartaan si dad badan u gaaro ayna u arkaan farxadda ay ku sugan tahay gabadhii shalay sida xun loola dhaqmay ee murugadu haysatay. Haddaba waxaa naga xasuusina, haddii ay tahay booqashadaadi ugu horreysay aad channelkana soo booqato, fadlan subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Sidaan horey idinkala wadaagnaba, gabadhii yareed ee sida tacadiga loo geystay ayaa maanta waxa ay tahay shaqaalaha Baanka Dhexe ee Somaliland.
Laakiin shaqaale maxay qabataa? Macnaha waxay qabataa yara jalaa ogaado, macnaha maxay ka dhex qabataa baanka ya?
Haddaba inta aanan barnaamijka gelin, waxaan idin xasuusinayaa muuqaalan hore idinkugu soo baahiyey, kaasoo aan ku soo bandhigaynay tacadiga iyo arxandarrada ee naagtaasi ku hayso gabadhaas yar. Wax yar aan idin xasuusino, waxaana naga xasuusina inay dadku aysan dhib noo fahmin, maadaama markii hortaba baahinta aan baahino darteed ee gabadhaani ku gaartay heerkaasi.
Waad dhaaranaysa, yaa soo diray? Nayaa soo diray? Na waa lagu soo diray, sheeg. Cuntada maxaad waaye wax igu darisay? Da cuntada maxaad iigu darisay waaye? Da cuntada waaye waxaad iigu darisay siinaysa cabbiyo sharaabka muxuu ahaa?
Da maxaan ka garanaynaa anagu? Sonagii xanuunsanayay maalmahan baa caloosha xanuunaysan socday. Siduu Ilaahay casuum maanta haddii soo gashay, waa aniga maanta waxaan kugu qabtay sharaabka ayaan bogsaday. Yaa ku soo diray?
Ila
Yaa kusoo diray? Nacab baynaad gabadhu. Yaa kusoo diray kulaha? Yaa kusoo diray? Kolley way jiraan dad badan oo macnaha gabdheer u shaqeyn ama wiil u shaqeyn adu ama qof weyn u shaqeeyo. Fadlan dadkaas si fiican ula dhaqmaa. Anu waan dareemi karaa, aqoontu waa muhiim, macnaha qofku inuu garanayo inay waxaasi qalad tahay. Dad badan oo macnaha aanan garanaynin dadka saa loola dhaqma inay qalad tahay jira. Fadlan dib u yar fiirso waxyaabaad ku hadlaysid, waxyaabaha qof ku sameynaysid. Macnaha yar ixtiraam, ixtiraamku waa muhiim. Okay, mahadsantihiin.
Tahay waa soo daawatay muuqaalkaas gaaban, balse maantay xaalku waa isbedelay oo noloshii nolol ka duwan ayay ku nooshahay. Waxaana maantay Baanka Dhexe ee Somaliland u qabtay xaflad weyn oo soo dhoweyn ah, taasoo lagu soo dhoweynayo gabadhan yar ee sida tacadiga ah loola dhaqmay. Waxaa madasha lagu soo dhoweynayay Ayaan ayaa waxaa ka hadlay dad badan oo madax ah. Waxaa ka mid ah agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Bankiga Dhexe ee Somaliland. Ila soo daawo. Waxaa
Madaxda sare Baanka Somaliland markii ay arkeen muuqaalkii lagu baahiyey baraha bulshada ee ku saabsanaa Ayaan oo xidhan calanka Somaliland gacanta ku xidhan, waxay sheegeen, guddoomiyuhu markaasi sheegay inuu diyaaru yahay inuu Ayaan ka howlgeliyo Baanka Somaliland, iyadoo lagu howlgelinayo xirfadda hadba ay taqaano.
Ah, okay, xirfadda hadba ay taqaan iminkaa fahmay. Maa laga yaabaa in lagu yidhaahdo waraaqadaha soo koobi karee, waraaqadaha halaa kasoo qaad, maxaa la yidhahdaa, adu waxyaabahaas dee.
Sidoo kale iyana ka hadashay agaasimaha waaxda qorsheynta, iyadoo oo sheegtay inay ku faraxsan tahay sida bangiga dhexe uga falceliyey gabadhan tacadiga loo geystay.
Ayaan ka aragnay social mediaha. Waxaan qaadnay tallaabo sidii aan Ayaan nafteeda u badbaadin lahayn, eenu kiiskaana u geli lahayn gabadhaa yaree muwaadinada ee calanka Somaliland gacanteeda uu ku xidhan yahayna uu qarankeedu ugu helin lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta waxaynu u fadhinaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland oo Ayaan shaqaalaysiiyey.
Waxay ila tahay inaad labadaas muuqaal ila soo daawatay, balse inta aanan idiin soo gudbin muuqaalka gabadha, waxaad asna ila soo daawataa agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland.
Marka qaarkood Ilaahay wuxuu inagu yidhi waxaad dhib moodayso ayaa khayr ku ah, waxaad khayr moodaysaana dhib bay kuu tahay.
Macnaha Markaan anigu waxaan oo kala arko ama fiidiyaashan oo kala arko ama aan arko dadkan macnaha dadka caawinaya, weli waxaan dareemaa inay jiraan dad bili-aadanimadu ka muuqato, ma garanaysaa? Anu waan arkay dad macnaha magac ahaanun wax dadka ugu qabtaa. Anu waan arkay, ma garanaysaa? Anu waxaan arkay video lasku diray oo leeyahay qofka caawiya, laakiinse loo sameynayo video waa keliya ta anu qofkaasaan ku oran karaa qofka caawiya suu caawiyo. Waxaasina ma fiicna, ma garanaysaa? Dadka Ilaahay wuu arkayaa, macnaha qofka Ilaahay wuu arkayaa qofka bili-aadanimo wax ugu waxaynayaa iyo ka kale ugu waxaynaya keliyaatun. Dadku ha moodana qof fiicanahay ama dadku ha ogaadana dadka ku oran karo fadlan waxaa samee samayn karaan, ma garanaysaa? Weliba laakiin ku faraxsan inaan arko dad biniaadamimo ku jirto oo qofka wax u qabanaya, ha noqoto lacag, ha noqoto horumar, ha noqoto shaqaalaysiin, ha noqoto qof si xun loola dhaqmo oo laga soo hadlay. Marka akhir ba maynu rajeynayaa, fadlan shaqaalihiina si fiican ula dhaqma. Anu macnaha weligay shaqaale lama soo dhaqmin, ma garanaysaa? Weligay macnaha xaafaddu shaqaale ma yeelin, laakiinse dadka ay shaqaalayaasha u shaqeeyaan fadlan waa muhiim. Okay.